Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan ku falanqeyn doonaa arrinta Falastiin ama Gaza oo habeenkii xalay lagu dhawaaqay in heshiis ay gaareen Israa'il iyo qolooyinka loo yaqaano Xamaas. Saxaafadda caalamka ayaad moodaa in ay maanta si wanaagsan ay kaga hadlayaan. Warbixin ku saabsan heshiiskan ayaan doonaynaa inaan isha marino. Yay dani ugu jirtaa in heshiiskan uu dhaco? Iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan idin haynaa, iyo sida caalamka looga soo dhoweeyey heshiiska Gaza ee Falastiiniyiinta iyo Israel. Sidoo kale habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiyada waddankan Britain iyo siyaasadda waddankani halkee ayay ka cakirsan tahay haatan, oo aan doonayno in warbixino badan oo laysku soo arooriyo kuna saabsan saddexdii shir ee ugu weynaa ee waddankani ee ka dhaca, oo ah Reformka, Conservative-ka iyo xisbiga Labourka, iyo xisbiyadii kale oo yaryaraa oo haatan bilaabmi doona. Maxaa ka soo baxay? Maxay dadku u maleeyaan xisbiyadani? Sidee ayaa waddankan Britain xisbiyadani ugu kala guuleysan karaan haddii doorasho la qabto? Arrimahaasoo idil ayaan habeenkan caawa aan isha mari doonaa, maadaama ay tahay habeennimo ay Jimco ay soo gelayso. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba kheyr iyo wanaag ayaan ku bilownaa. Masjidka Masjid Saliim ee laga dhisayay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa habeenkii xalay iyo habeenadii ka horeeyay aan idin iclaaminayay, iyadoo haatan masjidka shubkiisa uu aada u socdo. Maantana alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiye, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa waxay dhiibteen kaalmo ay markaasi ay u dhiibayeen walaasheena Jamiilo Cosman oo dhowaan lagu aasay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, iyadoo xilli uu masjidka uu u baahnaa shamiito, xilli uu u baahnaa jaay, oo runtii masjidka shub culus uu u baahan yaho lagu xirayo, xilligaas ay la soo gaareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa walaasheena inuu Jannat Alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasac uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadkeeda gadaasheeda inuusan fidnaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkeeda iyo asxaabteedana sadaqatu jaariyada ay walaasheena Jamiilo ay u soo niyeysteenna iyagan inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Runtii kheyrka iyo wanaagga walaalaha mar waliba waxaa loo baahan yahay in qofka walaalka oo kheyrka dhiibta inuu si toos u arko una ogaado walaalka wax uu ku aamintay iyo sida uu markaas u gaarsiiyey. Taas waa midda keliya ee systemkeena ee itus ee itaabc ah oo ah walaalka wixii uu niyeystay waa inuu helaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha ahlu kheyrka ajir ha ka siiyo. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo mikrofoonadii qaada, sbiikaradii dusha qaadatay, hooyo Luul, iyadana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Hooyooyin badan ayaa jira oo magacyadooda aan runtii aan idiin soo gudbin karin, waayo iga codsadeen inaanan runtii public aanan ka dhigin, laakiinse runtii waa ay jiraan hooyooyin ahlu kheyr ah oo albaabiyada masaajidka oo maanta naloo soo gudbiyey, oo albaabiyadii iyo dariishadihii ayaa naloo soo gudbiyey maanta. Masjidka wuxuu leeyahay lix albaab.
iyo todoba dariishadood oo waaweyn. Insha Allah qaar ka mid ah dad ahlu kheyr ayaa siiyey, qaarka kale insha Allah waxaan filayaa ilaa maalinta britaba in ka hor in lagu kala bixi doono. Sidoo kale mustaqbalka wax waliba waa la kala horeeya. Reer Xamarka waxay yidhahdaan canjeerada sida ay u kala koraysa ayaa runtii loo cunaa ama loo kala qaataa. Waxaa weeye marba dhinac ayaan howsha ka wadnaa. Haatan waxaa lasii diyaarinayaa lixdii albaab, toddobadii dariishadood, shubkii waa xiritaankiisa. Haatan waxaan helnay saddex isbiikarada waaweyn ee dusha lagu rakabayo iyo makarafoonadii oo markaas iyadana la qaatay. Systemka ayaa noo harsan insha Allah. Systemka ilaa waa $170, nooca ugu wanaagsan. Siday doontaba ahaato, waxaa weeye howsha alwaaxda albaabyada waaweyn iyo dariishadaha waa la bilaabaya. Hooyooyin qaarkood way qaateen, qaar yar ayaa dhimay. Insha Allah ilaa maalinta berito waxaan jeclahay maalinta Jimcada oo berito in lagu kala bixi doono. Sidoo kale kaalmo ayaa jirta, gabar Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah ay runtii ay soo dhiibatay. Iyadana magaceeda ma jeclo in aan sheego, iyadana ay iga codsata, laakiinse insha Allah iyada ayaan si toos ah aan ula xiriiraya hadduu Eebba raali ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaa iyada iyo wiilkeeda, sidoo kale aabbo iyo hooyo oo runtii aada u wanaagsan, gabadhan kheyrkii wanaagga nala soo gaarta. Aan filayo in masaajidka wax weyn uu ka bedelmi doono ilaa isitmaanka soo socoto, oo aan jeclahay maalinta Sabdiga ilaa iyo maalinta Jimcada ay soo socota masjidka hoshiisa in xoog gacanta ugu xooga badnayd la gaarsiiyo, albaabyadii la order gareeyo, darashadihii aynu order garayno. Insha Allah waxay noqon doontaa howl aada u qurux badan oo sitimaankan masjidka ka bilaabmaya maalinta Sabdiga iyo maalinta Jimca ah. Waa la nasanayaa. Masjidka ceelkiisa oo walaashay Maryan ay dhistay ee qoday ayaan dhihi lahaa, isagana waxaa u baahan yahay insha Allah 1 mitir kale oo zaa'id inaan ku darno si u dheeraado, safetygiisana la ogaado, afka si wanaagsan loogu xiro. Alwaaxda markaas masaajidka kasoo harta ayaa lagu habeena, waxaas barbaleen ma laha. Kheyrkii sidaasoo ku socdaa masjidka Asaliim loogu magac daray Masjid Saliim. Runtii alxamdulilah heer wanaagsan ayuu marayaa. Halkan waxaan mahadgaar aan ugu celinayaa madaxa sare ee Alraxma Group ee magaalada Jannaale, Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale, oo runtii masjidkii hore u dhisnay ee loo yaqaano Kombayaale ee runtii nala wadaag, ee runtii na soo wargeliyey, oo haatanna masjid wanaagsan oo lagu dukada ah. Marka aan isku soo duceyno dadka ahlu kheyrka ah. Magacyadiina halkan kuma wada sheegi karo, aad baa loo badan yahay, aad baa loo badan yahay. Ahlu kheyrka aad buu u badan yahay. Albaabyadaas haatan markaan gadno oo already percentage ahaan wax noo har uu yaryahay. Sidoo kale dariishadihii aan dhammaystirno, isbiikarada lasoo gado, iyagana lasii diyaariyo. Carpetka masaajidka sidaas uma sii badanayo, Muqdisho laga keenay hadduu Eebba raali ka noqdo. Masjidka weli qof ma aanan siinin, laakiinse insha Allah dad badan oo ahlu kheyr ayaa jiro, dad ganacsata ayaa jiro oo aan weli la xiriirin, oo aan jeclahay in discount wanaagsana loo sameeyo carpetka masaajidka oo carpet cusub insha Allah la dhigo. Arrimahaasoo idil insha Allah waan wadaagi doonaa. Masjidkaasi sida u ekaa haddaan sawirka hore idiin soo gudbiyo iyo heerka haatan uu marayo, unbelievable is beautiful mosque, maasha Allah. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay jimco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda sharafta ee qiimaha leh. Yaxfidullah yaxfidukumullah. Hooyo weliba, aabbo weliba ahlu kheyr ah oo runtii aanan iloobi karin intaan kheyrkii wanaagga ku jirno, Ilaah waxaan ku baryay haddii aan adduunka laysku arki waayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Jannatul Firdows al Aclaa uu nagu kulmiyo. Meesha ugu quruxda badan ee lagu kulmo waa halkaasi. Waa goob aanan laga dhimanaynin, waa goob aan laga xanuunsanaynin, waa goob aadan paracetamol iyo cocodamol iyo waxyaabaha la caba aadan u baahanaynin. Laakiin waa laga horeeya jannada in la galo. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya camal wanaagsan in aan la imaano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu naga aqbalo. Inaan dadaal sameyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Qofka hadduu shaqaysto, akoonkiisa uu ku shubto lacag, markuu shopping uu aadayo ma welwelay. Anagana waa sidoo kale, haddii aan kheyr iyo wanaag aan sameyno, rajadeenna ma xumo. Ma dhihi karno janaan geleyna, laakiin rajada waa ay wanaagsan tahay, waayo amarka Rabbi qofka hadduu qaato uu kheyrkii wanaaga ku dadaalo, kolay rajadaada ma xuma. Kolay sida ila tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha inuu naga aqbalo ducada aan halkan aan ka duceynayno, inuu Ilaahay samada nooga aqbalo, kheyrkii wanaaga aan ku jirno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo badiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, ducadu aaday u wanaagsan tahay. Intuu dagaalkii Gaza uu socday duca lama joojinin. Dadka ahlu kheyrka walaalahaasi reer Falastiin way u duceynayeen. Maalin waliba hooyaa la dilayay, gabar yar, wiil yar, aabbo waayeel ah, reero dhan oo isqaba ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Estimate ama qiyaas ahaan 600,000 oo qofood ayaa dagaalkaasi lagu dilay. Waxa weeye tirada dadka meeshaas ku nool 3% waa la dilay haddii percentageka la eego, haddayba ka badnayn sida qiyaasta. Guri dhisan ma jira halkan, waa la burburiyey. Dhulka waxaad moodaa dhulka waxaa burburiyey inta badan waxaa loo yaqaano earthquake ama dhulgariir. Laakiinse qofkii maanta daawaday ama saxaafadda daawaday oo runtii loo ogolaan doono marka haatan heshiiskani la soo afjaro, caalamka afkay gacanta soo saaran doonaan. Dad badan oo waxaa dhici karta siyaabo kale waddankaasi u taageersanaa inay aragtidooda wax weyn iska bedeli doonto. House by house ayaa loo garaacay, loo burburiyey, loo aabayeelin. Runtii heshiiskii habeenkii xalay ay ogolaadeen qolooyinkaasi, reality heshiis aad iyo aad loogu baahan ayuu ahaa. Sida saxaafadda caalamka maanta wax badan aan ka aqrinay, caalamka Islaamka wadamo badan oo ka mid ah ay runtii aad iyo aad ay kaga hadleen. Waddanka Iiraan oo runtii arrimahan isagana dhinac kaga jira inta dagaalada ay socdeen, isagana uu ka hadlay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo isagana maanta uu ka hadlay, isla markaasna uu booqasho deg deg uu ku tegi doono magaalada Cairo ee waddanka Masar, oo shirkaasi Yuhuudda iyo Gaza ama qolooyinka Xamaas iyo dhex socda wadamo badan oo Carabta ka socda Islaamka ayaa shirkaasi ka mid ah. Madaxa sare ee qolooyinkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay, waxaan diidayaa ereygan isticmaalkiisa, caalamka haatan wararka aad baa loo dhageystaa, isticmaalkiisa in uu haatan khatar uu ku yahay, laakiin siday doontaba ahaato, waxa weeye madaxooda sare waxa uu sheegay inay haatan diyaar u yihiin inay heshiiyaan Israel, isla markaasina ay isweydaarsadaan maxaabiista laga kala haysto. Maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada ayaa u badan tahay, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Maraykanka oo booqasho haatan ugu socda ama shirkaasi saxiixitaankiisa inta dhimanna markaasi ka qaybgeli doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Arrintan runtii farxaddeeda ayay leedahay oo maanta dhiig da'aya marka la joojiyo aad aad bay muhiim u tahay. Qodobada aad iyo aad ay runtii xasaasi u yihiin heshiiskani, dad badan oo caalamka ma aysan dhehaynin qolooyinka Xamaas way ogolaan doonaan, laakiin tii ugu darneyd oo ahayd in ay maxaabiista ay gudbiyaan oo lagu wareejiyo, maxaa la dhahay, Israa'iil, iyagana loo sii daayo maxaabiis aada u tiro badan oo 250 gaaraya, isla markaasina intooda badan ay xabsi daa'in ay ku xukumanaayeen oo rag caan ah ay markaas ay ka mid yihiin. Waxaa weeye codsigii ay qolooyinka Xamaas ay codsadeen raggaas in loo sii daayo, Israa'iilna way ogolaatay, caalamkana way ku taageereen. Dadka inta badan siyaasadda aadka u odarasa waxa ay sheegayaan in heshiiskani in la gaaro ay culays weyn uu Maraykanka uu kaga yimid wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka qaarkood Oo madaxdooda haatan qaar ay joogaan magaalada Cairo, ay ugu horeyso waddanka Qatar, waddanka Masar, waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Bakistan oo markaasi goobjoog ka ah. Wadamadaasoo idil waxa ay haatan madaxdooda sare ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Laba qodob oo waxaa jira aad iyo aad u adag oo haatan dhiman hadda maalinta berito oo Jimcada ah, 12-ka, Cairo, Qaahira Soomaalida u yaqaanaan. Runtii labada heshiis kuwa ugu daran, aada umahadsantaa walaalkay. Cairo dadkeena iska Yurubiyanka ayaa isticmaalo waagii, laakiinse anaga aan Soomaaliya joogna ardayda ahna Qaahirana loo beri jiray. Hees caan ahaba jirtaba Qaahira la qaadi jiray xilligaas. Aniga barta aan naftayga xilligaas ma kaseena. Siday doontaba ahaato, aada ubaasan tahay. Shirkaasi ka socda magaalada Qaahira ama Cairo, qof waliba sida uu yaqaano, laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ayaa jira oo cabsi weyn weli dadka siyaasadda aadka u eega ay ka qabaan. Number one waxa weeye hubka dhigitaanka laga hub dhigayo qolooyinkan loo yaqaano Xamaas. Xamaas ma ogolaan doonaan in hubka laga dhigo. Dadka inta badan siyaasadda aadka u fiiray waxa ay leeyihiin Xamaas waa ay ogolaadeen inay hub ka dhigaan, iyagana hal condition ay kusoo xirteen. Waxa ay codsadeen weli waa heshiiska hadda waxaa la ogolaada oo keliya in maxaabiista la isdhaafsado. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, in la joojiyo. Okay, hadday ogolaadeen in la joojiyo dagaalka, maalinta berito 12-ka duhurnimo ee waqtiga magaalada London waxaa si rasmi u bilaabanaya si temporary ah in dagaalka la joojiyo. Kow, in ciidamadooda ay dib u gurtaan, waa ciidamada Israel. Kadib waxaa bilaabanaya isdiyaarintii. Maalinta Sabdiga iyo Axadda waxay diyaarinayaan maxaabiistii laga haystay waddanka Israel ama Israel. Kadibna waxaa waddanka tagaya qolooyin ka socda human right-ka caalamka oo lagu soo wareejin doono ugu yaraan 20 maxbuus oo haatan nool iyo 20 iyo in ka badan oo meydkooda in lagu soo wareejin doono. Marka maalmihii ugu dambeeyey intuu shirkan uu socday, welwelka ugu weyn ee caalamka waxa uu ahaa qolooyin kale oo aanan Xamaas ahayn ayaa waxay haysteen maxaabiis iyagana. Xamaas maadaama ay tahay qaybta ugu weyn ee markaasi lala shiray, iyagana inay kuwii kale ay la gorgortamaan oo isla ku noolay Gaza ayay bilaabeen si kuwa iyaga haayeen iyo kuwan la iskugu keeno. Weli dagaalkii baa socda, dadkan dhulka hoostiisa weli ku jiraan. In dhulka hoostiisa la iskaga goosho oo midba mid kale loo keeno, hal meel la iskugu keeno, oo qolooyinkanna si adhow loo target garaysanin markay dhiibanayaan, waayo laiskuma halaya Israa'iil. Caalamka haatan dusho idil waxaad moodaa in satellite-yo lagu wada rakabay. Gurigaaga halkuu ku yaalo, halkaad ka dhaqaaqaysa waa lagu jeedaa, wax kuu qarsoon ma leh. Drone-yo waa ayaa jiro waaweyn oo haatan runtii caalamka aada loo isticmaalo. Dagaalkii gacanta laisla gelaya waa dhammaada haatan. Drone-kaasaa ku waardiyeysana, waxaa dhici karta goobtii ama xabiista a kasoo bixisa in la garaaco, haddana colaad cusub meesha ay ka bilaabto. Marka waa dadka waa in meelo kale la geeyaa, meelo oo runta access ay u leeyihiin Israa'iil. Kadibna dadkaasi hubay hayaan, hubkaasi waxay yidhahdeen waa in aan ku wareejinaa dad Falastiiniyiin ah oo waddanka mas-uul ka noqon doona. Okay, qodobkaasi hubka dhigidda kaasi condition ku xiran, ma ogolaan doonaan weye marka Israel. Number two, yaa xukumi doona Gaza? Arrinta xukuumadda Gaza ugu horeyntii waxaa la leeyahay kama mid ahaan doonaan qolooyinkan inay waddankaasi ama waddankaasi waa la aqoonsada haatan, wadamo badan waa lagu dhawaaqayaa anytime oo aan sidaas u fogeyn.
Bariga Jerusalem ayay rabaan in Falastiin ay dowlad ay ka ahaato ama magaalo madaxdooda ay ahaato, Ilaaha ka yeelo. Laakiin qolooyinkani waxay isweydiinayaan: yaa waddankaana sii maamulaya, yaa loo dhiibaya? Marka hadalkii ugu dambeeyey ee nin ka tirsan madaxda sare Xamaas habeenkan caawa waxa uu sheegay, kama uusan hadlin hubka dhigida, laakiinse waxa uu codsaday, sida haatan heshiiska wararka ay ku socdaan, in wadamo badan oo Carab ah ciidamadooda la keeni doono dhulkaasi, si markaasi aysan u dhicin in dhuumaaleysi in wax lagu soo haleeyo oo qof inta lagu soo dido 100na loogu dilo. Taas Xamaas way ogolaadeen. Maamul sare oo ayaga markaasi ay leeyihiin dad Falastiin oo aanan Xamaas ku jirin in la magacaabo. Dadkaasi yay noqon karaan? Waxaa laga yaabaa, sida sheekada u badan tahay, inay qurba jooga Falastiiniyiinta ahaan doonaan. Daad micnaheedu waxaa weeye in qofka la dooranayo ama qaybtaas haysanayo ama inuu Maraykanka ka yimid, inuu Ingiriiska ka yimid, dadkii mucaaradka ahaayeen ama dad Falastiiniyiin ah oo wax bartay oo la kistoo la aamini karo, wadahadado lala yeelan karo ayay rabaan. Dadkan heshiiska samaysta waa Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada qaaradda Yurub oo shirkan 20-ka qodob soo diyaarsaday. Okay, durbadi waxaa bilowday rag Ingiriiska ka dhex hadlaya, rag Maraykanka ka hadlaya, dad Australia kasoo hadlaya. Dadkaasay rabaan. Markaa Israa'iil iyo Maraykanka dadkay rabaan waa dadka la bedelay, dadka maskaxdooda ay bedelan tahay, dadka maskaxdooda bedelan tahay. Example, asxaabteyda hadda aan meelahan ugu jeedo Ingiriiskay ku koreen, Ingiriiskay ku nool yihiin. Haddii maanta Soomaaliya la yiraahdo xisbiyaa laga sameynaya, haddii xisbi ay samaystaan oo loo yaqaan xisbiga qurba jooga oo magac wanaagsan ay samaystaan, wadamada aad ka tagtay way ay ku taageerayaan. Waayo, tomorrow danaha Ingiriiska marka laga rabo Cabdiraxmaana loo soo maraya. Danaha Maraykanka markuu rabo wuxuu soo marayaa xildhibaanada. Hadda ka hor waxaan umalaynayaa dowladda ahayd anay Farmaajo ahayd ama ka horeeyay siyaasadda Soomaaliya, sidaas ma kaga hadlo, in wasiir ka mid ah wasiirada Ingiriiska uu yiri baarlamaanka wadanka Ingiriiska, baarlamaanka Soomaaliya intaasoo rag oo British aan u fadhiya. Waa lagugu xisaabtamaya. Duq magaalaa taga reer London ahaa, waa lagugu xisaabtamaya. Madaxweynaha waddanka Gambia haatan haysto, nin wuxuu ahaa job center welfare ka qaadan jira, wuxuu ahaa nin inta ka shaqaysan jira, haatan waa madaxweynaha waddanka Gambia. Isbeddel weyn ayuu runtii Gambia ku sameeyey dhan waliba. Marka ulajeedadooda waa sida dadka la doonaya. Marka qolooyinka waxay dhaheen ciidamo Carab ah oo iyo Islaam ayaan u baahannahay dhulkan runtii anaga noo dhexeeya inaysan dhibaato dhicin. Marka labadaasi qodob ayaa khatarteeda ku jira, laakiin intan kale waxaa laga yaabaa inay iskaga soo dhowaadaan. Tony Blair ayaa waxa uu ahaan doonaa qabqablaha sare ee halkaasi caawinaada wadahadalla haddii la dhaho labada dhinac u kala carib doono. Ninkaasoo wadamo badan oo Muslim ee caalamkaba runtii aanan sidaas loo jeclayn, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska ee xisbiga Labourka xilligaasi, islamarkaasina madax loo saarayo ama runtii dushiisa la saaray dagaalkii Ciraaq lagu baabi'iyey. Amar asaga markaas oo Maraykanka uu la tagay. Maraykanka Ingiriiskana waa dad walaalo ah. Marka la doonaya in dagaal la qaado, garbe isiya walaalaha waxaa la yiri shoulder to shoulder isku haya, labada gacmood saas la isku haysta. Sidee doontaba ahaato, shirkan haatan ka socda magaalada Cairo ama Qaahira ay Soomaalidu u yaqaanaan, waa waddanka Masare, waa shir aada muhiim u ah oo runtii la-aanay dhaantaa. Dhiig da-ayo dani ma laha, dhiig da-ayo faa'iida ma laha. Ilaah waxaan uga baryayaa inta dhimatay inuu Jannat Alfirdows alaclaa uu geeyo, inta noolna Ilaahay inuu badbaadiyo, inta dhaawacanna inuu Ilaahay shifaa caafimaad deg deg ah uu siiyo. Walaalahaas runtii way dhaawacan yihiin, aaday u dhaawacan yihiin.
Dad badan ayaa madaxooda u xirxiran magaaladan London aan ku noolnahay. Mudaharaadyo ayaa markasta dhaco oo Falastiin lagu taageerayo, ban laga dhigay haatan magaalooyinka waddankan Ingiriiska. Dadkaasi ducada loo duceynayay Ilaahi subxaana wa tacaala haatan ayuu egtahay inuu aqbalay. Ilaah dhulkaasi nabad ha ka dhigo. Dani nooguma jirto inaan eegano maalin kasto in la bambeeyo oo la ataago, dani nooguma jirto. Ilaa i maalinta berita waxaan dheraraynaa intuu dagaalkaasi ka joogsanay reality, waayo caloolxumo joogto ah ayaa muddo 2 sano lagu noolaa. Qofkii muslim ah oo qalbi naxa leh waa uu dareemayay dagaalkaasi. Ilaah kurbada naga dulqaada. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska siyaasadda waxaad moodaa in hal sano iyo bar aad aad u cakiran in lasoo maray ilaa xisbiga Labourka. Xisbiyadu aad aad ayay u kala burbureen ama u kala jajabeen. Mudanayaasha baarlamaanka waxaa moodaa in loo sii guuraya halkaasi Reform xisbiga lagu magacaabo, waa xisbiga xag jirka ah oo Nigel Farage uu markaasi uu haysto. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay culeyskeeda ay leeyihiin. Targetka ugu badan ee xisbiyadani, markaad saxaafadda maanta aad eegto, aad isku soo darto intii xisbi ee markaas halkaani warbixinada kasoo gudbiyey shirarkoodii, daawadayaal, waxay iskaga mid ahaayeen laba shay. Intan kale waaba aqligal. Labada shay ay xoogga ay saareen waxay ahayd welfareka iyo immigrationka. Maanta waa la isbarbardhigay inta xisbi oo shirarka yeeshay, maxayba target ka dhigeen? Waxay target ka dhigteen welfareka, waa lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaan ceerta, iyo immigrationka. Labadaasi shay ma kala harayaan. Markaa welfare iyo immigration ma kala haraan, waayo qofka markuu qaxooti yahay welfare buu u baahan yahay. Taasaa keentay inuu culayska u bato, culayska taasaa absolutely badisa. Marka waddanka dhaqaalihiisa maadaama aada u liito, arrimahan xisbiyada iskaga mid yihiin. Mar dhow local election ayaa dhacaya. Local electionadaasi councilloro badan ayaa la dooranayaa. Qof walba Soomaaliya waddankan ku nool, codkaaga waa inuu cod muhiim ahaadaa. Xisbigaa taageeraysa waa inaad ogaataa, waayo danta caruurtaada iyo danta adigaba waxay ku jirtaa inaad ogaato siyaasadda waddankan Britain ee markaas aad ku nooshahay. Dhanka safarada, maalinta berito waa 10, 12-ka waa maalinta Axadda. Arrimaha safarka aada isku bedelaya, arrimaha safarka aada isku bedelaya. Arrimahan oo dhan iyo arrimo kale aada u xiiso badan ayaan, daawadayaal, aan wadaagi doonaa, maadaama ay habeennimo Jimco tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aan ku nool nahay, inuu ragga Soomaaliyeed qalbigooda uu burcad isku mariyo, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala awlaada noo xafido, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Ilaah u naxariista, inta nool inuu caafimaad uu siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag ayaa idinkaga baraya. Soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qolkeena wanaagsan inta badan inuu Ilaah aqbalo. Masjid Saliimna insha Allah inta dhiman waxaan jeclahay dad badan ahlu khayr ah inay ila soo xiriiri doonaan dhamaystirkiisa masjidkan. Markaan dhameyno kadib, haddii ibraal ka noqdo, waxaan isku sii diyaarinaa waxaa weeye bilaha ugu khayrka badan ee qofka muslimka soo mara, bilaha Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Packagekii Ramadaanka waa diyaar. Arrimaha xajka weli waan ku dhex jirnaa. Website ayaa jiro oo cimradan ugu talagalnay qofkii keligiisa doonaya inuu cimro sii booking garaysto si fudud hoteelka aad doonayso. Waxaan kaloo idin provide gareynayn, hadduu Ilaa yirahdo, qofka idin saacidaya iyadoona group ahayn oo qiimahana ku jaban ayaa markaasi aad safarka aad ku tagi kartaa cimrada. Wax waliba waa la fududeeyey. Mar technolojiyada meesha u guurto ayaa u guureyna. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.